Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel welibood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn sportiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka caawa kala iibsigu saaran ee aadka loo hadalhayo iyo weliba cayaarihii galabta la ciyaaray. Manchester United, oh, waa laga yaabay Wan-Bissaka, waa laga yaabay Daniel James. Manchester oo guul weyn ku furatay, xataa Bubu waa qanacsanaa inuu iska sii joogo, xataa la qaatay loo malaynayo kabtanku xataa waa isaga. Iyo warar ku saabsan guushii ugu horeysay Manchester ay ku furatay oo aan wax badan ka eegi doona. Iyo sidoo kale Chelsea, Frank Lampard oo gaaray galabta guushiisii ugu horeeya kooxda Chelsea. Olivierka waa laga yaabay, canugo kaloo yarar isagu mactiyo yariis ah, ilmo ma jiraan sanadkan, isaguna waa laga yaabayo. Iyo qodobo kale ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha kala iibsigu. Haddaanu xaggeeda eegnana, waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya caawa kala iibsigu, maxaa ka saaran kooxdaada ama maxaa ka cusub kooxdaadu ayaanu soo qaadan doonaa, iyo qodobo kaloo aada u muhiimsan. Bal warkii oo faahfaahsan. Asxaabta, waad mahadsantihiin. Habeenkan waxaan leeyahay idinku baan idin mahad celinayaa iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Inkastoo mahadcelintiinu mar walba ay qasab igu tahay oo aan qalbiga xataa idinkaga hambaliyay, idinkaga mahad celin lahaa, haddana maanta indha gorgorlayaal baa isoo qabtay. Saaxiibadu qaarkood micnuhu waa kusoo qabanayaan maanta, ma ogtahay? Micnuhu markii warkeenii duhurnimo markaan soo gelinayay, asxaabta qaar waxay lahay "Maxamed Qadarow, hambalyo, hambalyo" wada lahaayeen. Yacni maxaa yeelay waa channelka wuxuu gaaray sportigeena, channelkeena sportiga wuxuu gaaray 100,000 oo subscribe ayuu gaaray, waana sii socdaa haddo. Marka anigu micnuhu waxaan u fahm, inkastoo ay ahayd, inkastoon qalbigooda kaga mahad celinayay, haddana maan rabin mataqaana inaan Ronaldeeyo. Ronaldes ma taqaanin inuu qofka yacni qof wax kale iska dhigo. Micnuhu adduunyada waxaa fiican inaad ahaato qof normal ah. Inay dadka ku arki lahaya mid sareeya, waxaa fiican inaad noqoto mid hooseeya oo yacni dadka aan mataqaanaa iska yara waxaysiin. Marka anu marka maan doonaynba inaan mataqaanaa idin yidhaahdo dhowr 100,000 baan gaarayo, ma jecleen. Marka asxaabtu qaar oo soo hambalyayn markaan arkay bay waxay noqotay inaan arrinkaas sheego. Waad mahadsantihiin, idinkaa waxaa idinku yahay. Runtii janalada caalamiga ee sportigu caalamka ka sheekeeya sportigu ayuu janalku la mid yahay. Waxaan isku dayi doonaa waqti walba in sportigu idinla soo wadaagno, insha Allah. Marka tan kalena waxaan idin leeyahay hambalyo, guushaan caawa gaaray aduna waad gaartay, anuna waan guud ahaantii waan wada gaarnay. Wallahi caawa cimaamadiina garab ku haysano. Marka arrinka kan maan rabin inaan mataqaana in idhaahdo oo intaas baanu gaarnayo, inkastoo ay tahay guul aanu gaarnay haddaanu nahay reer Kamaldaari, haddana micnuhu ma doonayn midda taa. Walaalkiin xishoodka dhinac kale ka galay. Xataa haddii mataqaana markuu yaraa ilaa waqtiga kan markii dacas cusub marka loo soo gado, beriga hore dacas baa la qaadanayay, markuu dacas yar loo soo gado, dacaska wuxuu samayn jiray caruuba marin jiray si hadhow loo dhihin ninkan abaa dacas qurux badan buu wataa. Dacasku intaan qabto marka lasoo gado, barxalibo ila yaabi jirtay oo carada intaan gelgeliya isagoo dhan markaan wasaqeeyaan qaadan jiray, si yacni si aan loo dareemin inaan mataqaana yacni wax kalaynayo. Almuhim waan ka xishooday inaan mataqaan idhahdo 100 baanu gaarnay, laakiin idinku haddaad soo leedihiin hambali baan idin leeyahay dhammaantiin. Laakiin anu guushaan ma gaarin been, maya, maya, may, idinka ayaa idinku gaaray guushaano. Waxaan jeclahay inaan gaarno sida janaalada caalamiga ee caalamka sporti ka falanqeeya ama ka faallooda ee sportigu meel sare ka gaaray fanis ahaan inaan noqono ayaan rajaynaynaa. Midan mideeda xigta ayaan rajaynaynaa inaan guulo weyn kasii gaarno hadday ahaan lahayd dhanka taageeranimada. Laakiin ha yaraadaan ma ha badnaan taageeranimadu, waxaan waqti kastii saacad kasta isku daynaa inaan idin soo gudbino xaqiiqooyinka ciyaaraha ugu dambeeyey. Halkan waan ku badadaalnaa, waan iska sii wadan doonaa hawsheena. Nimankan YouTube-ka la yidhahdo ama hana kuurkuuraan ama cimaamada ha nagu tuuraan, annagu muhiimadeenu waxay tahay inaan akhbaar idin soo gudbino. Marka asxaabay, wallaahi cimaamadiinu anu garabka ma ii saarno, wallaahi aanan garabka ii saarnayn. Idinku ayaa guushan keenay, ma imaan lahayn qolyahan YouTube-ka cimaamada ma nagu soo tuuri lahayn oo ma dhihi lahayn "War Maxamed Qadarow, channelkiina 100 buu gaaray." War waa yahay, war intaa ku dhaafno ciyaarihii qaybihii kala duwanaan baanu gudagali doonaayo, kuma dheeraan karna arrinka kayo. Dadkanu waxay rabaan akhbaaraadka. Anuna waxaan mar kasta ogahay dadka inaanu jecleen intaas baanu gaarnay ama waxaanan rabnaa. Qofka dadku waxay meesha ugu jiraan waxay yihiin in akhbaar loo soo gudbiyo, ma ahan marka inaan channelka kusoo koobno inaan anagu iska hadalno. Marka saas daraadeed waryahay Maxamed Qadarow, war naga daariga kaaye. Marka maxaad rabtaa? War warka noo sheegniyahow, annaga hana wereerine. Subscribe oo subscribe waxaas waryaahe war maya. Laakiin yaa saaxiib, warka waan aqrinayna, laakiin miyaanu ahayn inaan asxaabtu nidhaahdo mahadsanidin? Haway tahay, laakiin naga daahay, naga ciyaaraha naga bilowe. Saaxiibayaal, mahadsanidin. Waad arkaysaan waxaan waa nagu dhegayin. Wuxuu leeyahay war ciyaaraha naga aqriyay. Waayahay, walba waa reer Manchester baan malaynaya iyo reer Chelsea oo galabtu badiyey.
Waayahay, Manchester United ayaa galabtu ciyaartay ciyaarteedii ugu horeysay ee saaxiibtinimada. United maalin Liverpool waa ku maadiysatay oo war Liverpool waa raqas badan oo ciyaar meeshii ku tababaranayn. Ciyaartooyga Manchester bay diyaarad kormarsiinay leeyihiin, anagu lix Champions League baanu qaadnay, idinku sawaakayo meelaha saddex Champions League la maraysaan, khamiis dhibaat tihiinay ku yiraahdeen. Calaa ayi xaal, Manchester galabtu way ciyaartay, waxaana la ciyaartay kooxda Perth Glory. Waxaa United ku adkaatay 2 gool iyo 0, waxaana goolashu galabtu keenay ciyaartooyga Rashford iyo wiilka kale la yidhaahdo James Garner. Labada gool bay ku badiyeenoo Pogba ayaa goolka hore baasay uu Rashford dhaliyo. Alaab cirib badan baa, cirib qurux badan baa lagu baasay. Waraya Pogba nin khatar weeyaan, haba iska qoor taagtaagay habeenka dhan, ha iska gaardiyo, ha iska socdee, laakiin ninku waa nin khatar badaya. Si fiican baa kubadda loogu siiyey Rashford oo markaasuu Rashford gool ayuu ka dhex bixiyo, bum ku siiya goolka. Manchester waxaa galabtu aad lala dhacay bandhigu ciyaartooga lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka. War waa ninkaasu libax duula weeyaan. Halka sidoo kale laga yaabay ciyaartooga lagu magacaabo Daniel James. Waxaanay taageerayaashu Manchester bilaabeen arkuwaan waana shaafiyeen, arkuwaanu cimaamadooda lama haysan karo. Baraha bulshadu bay aad ugu ammaaneen labada ciyaartooy, waxay leeyihiin labadan waana shaafiyeen galabta. Waxay leeyihiin war miyaanu labadoodaba taalla u dhisnaa? Yacni labada nin ee ku cusub kooxda ee sanadka kooxda la soo wareegtay. Waxay durba reer Manchester leeyihiin kulankii ugu horeeyay, waxay leeyihiin arkuwaanu taalla amaan u dhisnaa. Ay ee dadkan wax badan ma ciyaarina. Maya, maya, Maxamed Qadarow, taala bay leeyihin bay dadkan ishaar baa ka muuqatay leeyihin oo aad u fiican. Labaduba waxay maanta gaareen inay yidhaahdaan war maanu kuwan taala u dhisno. Mid kale wuxuu yidhi Aaron Wan-Bissaka, alla maxaan taakalkaaga la yaabin, ninkan nin jilaafo khatar badan weeyaan. Markuu ninka kubadda la orto waa laga soo daba tagaya, jilaafaha kubadda looga soo qaadanayo, taakal qurux badan buu kusoo qaadanayaayo. Alla maxaan jilaafadaadu la yaabay, mid kale uu leeyahay. Mid kalena wuxuu leeyahay, mid kale wuxuu leeyahay Aaron Wan-Bissaka, alla maxaa tahay dambeedkii midgeyd ee ugu fiicnaan arkayo. Mid kalena wuxuu leeyahay Daniel James, isla durba hadda oo uu kulankii ugu horreeyay Manchester u ciyaaray, waa ciyaaryahanka ugu jeclaha kooxda uu leeyahay, waa Daniel James. Ninka kan waanu Daniel James sana buu leeyahayo, maanta baan arkay uu leeyahay, horaana ka jeclaaday. Mid kalena wuxuu leeyahay 2 daqiiqo ayaan ku qancay buu leeyahay qaab ciyaareedka Daniel James. Kooxda Manchester taageerayaashoodu aad bay ula dhaceen bandhigu ciyaartooygu maanta ay soo bandhigeen ee Wan-Bissaka iyo Daniel James oo Manchester ayaana ciyaarteeda ugu horeysay galabta ku adkaatay 2 gool iyo 0. Reer United waxay leeyihiin waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone markii Daniel James uu idinka ordo goolkuna dhadhaliyo, Wan-Bissakana uu kubadda aad ka qaadato, kaa soo qaato, kadibna kubaddu geeyo, goolkuna la dhaliya. United is back. Waa kay laba ku furteen waa ciyaaraha saaxiibtinimada. Haddii Liverpool ay guul ku furatay, maxaa u diiday Manchester inay guul ku furato? Qaybta hore ciyaarta waxaa ciyaaray ciyaartoy kala ah Romero, Dalot, Tuanzebe, Jones, Young, Pereira, Matic, John Lingard, James, Martial. Qaybta labaadna waxaa soo galay ciyaartoyga Pereira, Wan-Bissaka, Rojo, Smalling, Shaw, Garner, Pogba, McTominay, Greenwood, Gomez, Mata iyo Rush. Iyagu baana goolashu dhaliyay. Kuwa qaybta labaad lasoo safay baa goolashu dhaliyay. Bedelkan la isticmaalay wuxuu ahaa Master David Guy, halka sidoo kale aan la safin Lukaku maanta. Dhan kalena Frank Lampard ayaa gaaray galabta guushiisii ugu horeeya kooxda Chelsea. Maalin dhaweyd ilmo yar baa ku dhagay oo gool iyo gool xilli dambe laga bareejiyay ciyaarto. Galabtu waa badiyeen Chelsea oo waxay ka badiyeen kooxda Patrick Atlantic, afar gool bay ku garaaceen. Olivier Giroud ayaa laba gool ka mida goolashu dhaliyo, Mason Mount iyo Emerson Palmieri ayaa goolashu kala keenayo. Lampard waa furtay akoonkiisa guulasha maanta. Waa ka wiilka la yiraahdo Mason Mount. Kan cunugan waa la amaanaya, anu cunugan warkiisa waa igu badbatay ayaantan, indhahaygu waa qabtay cunugan yariiska ee Mason Mount baa la yirahdaaye ee galabtu wax ka dhaliya goolashu. Ninkan libax waa ninkan cimaamadiisa lama haysan kara lagu leeyahay, waa nin khatar badan. Ninkan wuxuu soo wadaa balaayuu soo wadaayo. Waa ka Emer Berberin uu goolal dhaliyay, Giroudna uu laba ku shubayo. Galabtu waa madax degsaday Frank Lampard. Qaybta hore ciyaarta waxaa Chelsea u ciyaaray galabtu asaguma qayb qaybayno ciyaartoygu wada ciyaaray. Guud ahaan Chelsea waxay ahaayeen Caballero, Coman, Zappacosta, Azpilicueta, Tomori, Christensen, Luiz, Zouma, Emerson, Alonso, Mount, Gilmour, Jorginho, Bakayoko. War waa yimaaday ka wara Vucinic, waa Kovacic, Palmer, Barkley, Pedro, Abraham, Kennedy, Batshuayi iyo Giroud. Gool Mason Mount, Emerson oo gool, laba gool Giroud. Chelsea-na waa adkaatay, balaayay soo wada sanadku soo wadaano. Waxay jamaahiirtu ku faraxsan yihiin macalinkooda cusub, walow Chelsea suuqa ka xiran yahay, still waa la aamini karaya. Wuxuu waa Chelsea oo waa libaaxyo, waa la aamini karaya waqti walba. Haddaanu ciyaartooygu aynu soo iibsan sanadkan, still waa koox weyn wax badan keeni karta. Kooxdu markay koox weyn tahay way isfurdaaminayaan. Barcelona hadda kor suuq waa laga ganaaxay, Real Madrid waa laga ganaaxay suuqu, way isfurdaamiyeen. Kolba Chelsea sanadkan way isfurdaamin doontaa. Isfurdaamis yacni markii suuqa laga xiray ama xaalad ku qabsato waa inaad isbixisaa, maxaa yeelay koox weyn baa tahay.
Ciyaarihii galabtu marka waa kaayo. Wararka ugu weyn ciyaaraha caawa waxaa ka mid ah Paul Pogba waxa uu diiday galabtu mar la weydiiyey markay ciyaarta Manchester soo dhamaatay inuu mustaqbalkiisa ka hadlo. Waxaanu ciyaartoygu sheegay inaanu arrinkaas hadda ka hadlayn. Waxaana dhan kale Ole Gunnar Solskjaer uu sheegay inuu la doonayo Pogba inuu ka dhigo xagaaga soo aadan kabtanka cusub ee kooxda Manchester United. Waxa uu leeyahay, waxaa leedahay baa leeyahay Pogba, waxaad leedahay waan baxaya, waan baxaya, anigu waxaan kula damacsanahay, uu leeyahay Solskjaer, inaan kaa dhigo kabtankayga cusub ee kooxdu, inaan kaa dhiga baan doonaya, uu leeyahay Master Ole Gunnar Solskjaer. Buu leeyahay Pogba, kabtan inaan kaa dhiga baan doonaya, aduna Real Madrid baad sheegaysaa, Juventus. Marka Pogba galabtu mar wax laga weydiiyay arrinka waa uu ka gaabsaday mustaqbalkiisu, laakiin Ole Gunnar Solskjaer ayaa mar wax laga weydiiyay haddii Pogba kabtankiisu ka dhigayo, wuxuu sheegay in hadda uu yahan kabtanku yahay, laakiin xagaaga soo aadan kabtan ay magacaawi doonaan. Oo maxaa diiday, uu leeyahay, Pogba kabtan ka dhigno? Marka Pogba kabtan in lagu cimaamada baa laga yaabayo si loogu qalqaaliyo inuu kooxdu sii joogo. Ciyaaraha waxaa kaloo in caawa ugu waaweyn Juventus haddaan waqti dhowba lagu dhawaaqin, haddii warkeenu waqti dhow kadib waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqa baa laga yaabayo ninka la yihahdo De Ligt inuu noqdo ciyaartoy Juventus baa suurtagala. Waxay wararku leeyihiin kooxda Ajax way caddeysay ciyaartoy inuu ka soo baxay tababarkoodu, ciyaartooyga safari uu ka haray, maxaa yeelay wuxuu dhamaystirayay leeyihiin koox inuu ku biiro. Waxaana loo arkay inay tahay kooxda Juventus oo 63 milyan baa lagu dhawaaqayayo. Wararka Talyaaniga ka soo baxay waxay leeyihiin ugu dambeyn ciyaartooyga heshiiskiisa waa lagu dhawaaqayaa daqiiqadaha soo aadan ee caawa. Marka De Ligt waxa uu noqonayaa ciyaartooy Juventus ahoo ninkii baa qalqaalsaday Cristiano Ronaldo ahaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha United waxa ay doonaysaa inay qaadato ciyaartooga Benoit Badiashile oo ka mid ah kooxda Monaco, hadday waayaan ciyaartooga Harry Maguire oo Leicester ay ku madax adeegayso in lacago badan ay ku bixiso. Ninkan waxay ku heli karayaan lacago 30 malyan, halka ninka kale ay ku fadhiyaan lacago 85 malyan lagu doondoonayo. Marka ninkan waa ninkan shubka madaad arkaysaa, waa nin shub ah, ninkan shub waaye, lama agmari karayaba ninkan shub, yacni xoog badan. Wow, marka United waxay isku dayeysaa plan B bay samaysatayoo hadday Harry Maguire ku guuldaraystaan Monaco ninkan u ciyaaray bay doonanayaane lagu magacaabo Master Benoit, waa Master Shub, ha xoog badan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha iyana suuqa liibsigu ciyaartooga ninkii Lukaku ahaa wuxuu leeyahay toddobaadka dambe ayaa la cadaynaya mustaqbalkayga, hadduu Inter ku biirayo, hadduu Manchester sii joogi doono. Lukaku ayaa warbaahinta u sheegay in mustaqbalkiisa la go'aamin doono isbuuca soo aadan marka la gaaro. Mar arrinkan wax lagu weydiiyey cayaaraha saaxiibtinimada Manchester ay maanta ciyaaraysa, wuxuu yidhi: "Asxaabay, toddobaadka dambe aad ogaan doontaa wax walba oo aniga igu saabsan." Dhan kale ciyaara caawa waxaa ciyaaraha ugu waaweyn ciyaartooga lagu magacaabo waa Nicolas Pepe. Ilaa hadda wakiilkiis wuxuu leeyahay ciyaartooga waa xoro, kooxdu uu rabo ayuu ku biiri karaa, yacni ciyaartooga waa diyaar oo Lille ma ceshanaysa uu leeyahay, kooxdii soo dalbata ayaa u wareegaya. Liverpool baa beri raadinaysay Nicolas Pepe, United way raadinaysaa, Arsenal way raadinaysaa, PSG way raadinaysaa. Wakiilkiis wuxuu maanta sheegay ciyaaryahanka koox walba oo soo dalbata inay heli karto hadday buuxiyaan shuruudaha ciyaartooga oo ah dhaqaalaha lagu rabo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha Robertson asagu dhaawac baa uu ka qabaa garabka, tababarku maanta ciyaartooga kusoo laabtay ayuu qayb ka ahaa. Ciyaartooga Liverpool maanta tababarka kusoo laabteen waxaa ka mid ah Mr Virgil van Dijk, Virgil van Dijk, Van Dahab maanta tababar kusoo laabtay. Maad aragtay kale waa habsiinaya arlibaaxaygiyo xabadka isaar, adiga waa ishaafisay, adiga waa ishaafisay, adiga dadka waa iga celisay, adiga Master laba mare ayuu yiri. Yacni wuxuu leeyahay kan ishaafiyo kaale xabadka isaar, xabadka isaar buu yiriyo. Maanta rag badan baa soo laabtay oo Henderson baa soo laabtay oo tababar ku soo laabtay, Van Dijk, Arnold, Jorginho, raguna waa soo laabtay. Laakiin maad arkaysaa hab weyn oo qurux badan buu habsiinayaa difaaciisa khatarta badan. Waa kaya iska qoslay Van Dijk markii la yiri libaaxaygiyo xabadka isaar, adiga waa ishaafisay, baryahan difaaciga shubaad ka dhigtay. Marka maanta ciyaartoogu waa soo wada laabteenoo ninka la yidhahdo Robertson ayaa isagu marka waxaa laga yaabaa in garabka qalin looga sameeya baa suurtagal, oo maxaa yeele waa qalin yar oo xanuun baa garabka ku haysanin karo, tababarka si toos uguma qayb qaadan doona leeyahay. Dhakhaatiirta kooxdu ayaa shaacin doonta haddii ninkan uu qalin u baahan yahay haddii kaleba. Marka waa kay ninkan gacantu laga hayso, maad arkataa garabka laga hayaaye. Marka ninkan waxaa laga yaabaa in gacanta qalin loogaga sameeyo, dhakhaatiirtu baa fiirin doona haddii la qalaya haddii kaleba. Robertson waa wiil khatar badan oo mucjiso ah. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa iyo ciyaaraha iyo kaliibsigu ciyaartooga West Ham 30 weeryahan bay soo iibsadeen tan iyo ciyaartoogoodii hore ee Gool iyo ciyaartoogii kale ee Sullivan. Micnuhu muddo dheer weeryahano badan bay raadinayeen, 30 weeryahan bay la yimaadeen tan iyo 2005-tii, haddana ciyaaryahano goolal badan dhaliya waa la waayey. West Ham hadda waxaa ka tagay Arnautovic, waxaanay doonayaan midkood inay kaystaan Costa iyo Higuain. Waxaana ciyaartooy West Ham u yimaaday aanu dhalin 20 gool xataa xilli ciyaareed Tan iyo 2005-tii. Marka kooxdan 30 weeryahanna bay keensteen tan iyo ciyaartoogoodii hore 2005-tii ee goolasha ugu badnaa hal xilciyaareed dhaliyay, laakiin tan iyo 2005-tii weeraryahan soo maray kooxdan West Ham oo 20 gool dhaliyay xagaa waa la waayay. Haddana Higuain iyo Costa bay doonayaan maadaama Arnautovic uu ka tagay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha Cristiano Ronaldo. Waad aragtay maarka ninka kan libaax leerta jiifa, alla waa libaax leerta jiifa, lama joojiye. Maanta wuxuu kusoo laabtay tababarka. Ma cunugan kan? War ma cunug? Ma 19 jir baa ninkan? Maya, maya, war waa 20 jir. Maya, kan waa 22 miya ninkan? War maya, war ninkan waa 34 jir. War ninku nin dhay lagu egyahabe. Ar ninkan waa nin shaqa u diyaara. Waa kan Ronaldo maanta soo laabtayo, Juventus buu dib ugu soo laabtayo. Xilli ciyaareedkii baa bilaabanaya, maad ogtahay, tababarkii baa bilaabanaya, isdiyaarintii baa bilaabanaya. Marka Ronaldo maanta waxaa lagu soo dhaweeyey xerada tababarka Juventus. Tijaabo caafimaad buuna halkaa ku maray. Ciyaartoygu markay maqan yihiin waa la baarayaa, layskama soo gelaya meesha. Ciyaartoogu ayaana nin shaqo hore uu tababarkiisa ka bilaabayo, jamaahiirtu buu banaanka ku gacan qaadayo, sawiro la wadaagayo. Waa kaa odaygu tijaabadu maraya. Bal fiiri, ma cunugan cunug yar markaan ku leeyahay, waa kaaday isagu mar kasta waa iska qoslaya, waa nin cajiiba ninka kan Ronaldo. Marka maanta Juventus buu dib ugu soo laabtayo, odagu xilli ciyaareedka soo aaday wuxuu leeyahay waa kacsanahay, aniga waa kacsanahay, waxba lagama qaban karo uu leeyahay. Waxaa kaloo ugu miisan caawayana cayaaraha iyo suuqa liibsigu ciyaartooga Mane waxaa lagu baaqayaa inuu Liverpool isaga tago, ku biiro kooxda Real Madrid. Waxaana ugu baaqaya tababaraha xulka Senegal. Wuxuu leeyahay Mane riyadiisa Liverpool u rumooday, marka waa inuu riyadiisa Real Madrid rumeeyaa. Wuxuu leeyahay qof kasta ayaa og maanta Mane inuu ka mid yahay ciyaartooyga ugu fiican waqtiga kan. Isaga iyo Maxamed Saalax iyo Firmino waqti fiican bay ku qaadanayaan Liverpool buri. Shalay Southampton buu u ciyaarayay, riyadiisu waxay inuu koox weyn ku biiro, Liverpool buu ku biiray. Maanta waxaan jeclaan lahaa inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Wuxuu leeyahay wiilkaygiiyow, waqtiga waa soconayaa, mar waxaa laga yaabaa inaad Madrid tagto adoon waxba qaban karin, haddaad dhalinyaro tahay Madrid tag buu kugu baaqayaa. Marka wuxuu tababaraha kan ugu baaqayaa Mane inuu Madrid aado, uu fursadiisa ka faa'iideysto. Wuxuu leeyahay inkastoo anigu taageero Barcelona aan ahay, haddana waxaan la jeclay Mane inuu Madrid ku biiro waqtiga ugu dhow. Marka tababari baa ugu baaqaya Mane inuu Liverpool isaga tago oo uu Real Madrid oobo. Waxa kaloo ugu muhiimsan caawayana ciyaaraha sababtii Zidane ugu tagay tababarka Real Madrid waa la ogaaday, maadaama idinku soo gudbin wararkeenii hore Zidane inuu ka tagay tababarkii Madrid ee Canada oo ciyaartooyga Madrid uu sameynayay, uuna Madrid dib ugu laabtay. Waxaana la yiri waa arrimo shakhsiyadeed oo qarsoon. Hadda waxaa la ogaaday in Zidane uu walaalkii geeriyooday isagoo 54 jiro, sidaas darteed buu u cararay. Zidane waxaa geeriyooday walaalkii baa lagu leeyahay, oo safka Madridna ee tababarku sameynayay daqiiqad bay u aamuseen walaalka Zidane. Marka Zidane arrimii u baxay waxaa la sheegayaa tacsi baa gashay ninkoo geeri baa ku timid walaalkii. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha Shaw hoba aragti waa dhaawacan yahay, haddaad aragtay waa dhaawacmaya. Ilaahay amarkii maanta tababarku ku dhaawacmay Shaw, dhaawaciisu lama cadayn intuu garoomada kaga maqnaan karayo. Ninkan dhaawac baa dilaya. Jose Mourinho waa kan Bagamundaa dilaysa, war tababarnimo iska raadsa. Waa Newcastle baa soo dalbatay asaga, sidoo kale xataa Shiinuhu baa lacag badan loogaga soo dalbaday. Asaga kibirkiisa ka diiday inuu koox yar tababar u noqday iyo Shiinuhu meelaha u aado. Waa kaye maanta ma aragtaa Mourinho Bagamunda hayso, wuxuu iska daawanayay ciyaar qurux badan oo u dhaxaysay Federer iyo Nadal, markaas uu Federer u garaacay ciyaarta tenniska ninka la yiraahdo Rafael Nadal. Waa ka adigu Bagamundo meelaha ciyaaruhu la fariisanaya. Hazardna wuxuu ballan qaaday baa la yidhi, hadda kahor uu ka ballan qaaday nin hore oo la soo shaqeeyay madax hore, nin madax oo hore uu la soo shaqeeyay kooxda Fenerbahce. Wuxuu ka ballan qaaday in markuu ciyaaruhu ka fariisanayo Fenerbahce uu ciyaarihiisa kusoo xiri doono, yacni uu ciyaari doono. Hazard marka wuxuu wacad ku maray markuu ciyaaruhu ka fariisan doono inuu Fenerbahce uu tagi doono intaanu ciyaaruhu ka fariisano. Marka waa ballanqaad uu sameeyay baa lagu leeyahay ciyaartooyga kan. Sinisa Mihajlovic ayaa ciyaaruhu dalka Talyaaniga aad looga murugsaysan yahay, waa tababaraha kooxda Bologna weeyaan, Bologna. Weliba waa ciyaaryahankii hore ee khadka dhexe ugu ciyaari jiray Inter Milan. Wallahi Sinisa markuu Bulisiyon dhigtay ninkan hadda tababar u ah waa dhalin jiray Mihajlovic, ragga Inter baa yaqaanee. Haddaba Sinisa Mihajlovic waxay warar ku leeyihiin waxa uu maanta caddeeyey inuu ku dhacay leukemia ama kansar inuu ku dhacayo xanuunka uu qabo. Wuxuu leeyahay tababarnimada kooxda Bologna waan iska wadanaya xilli anigu igu dhacay buu leeyahay xanuunka kaa ee kansarka, waan jiranaya, waan ogahay buu leeyahay, laakiin waan sii wadaya shaqadeedu, mar waxaan tegi doonaa cisbitaalku leeyahay, waan la dagaalami doonaa uu leeyahay xanuunka kaya kansarka. Oo maantana Icardi wuxuu isaga baxay tababarkii kooxda Inter Milan. Waxay wararka ugu dambeeyay caawa leeyihiin ninkaas Juventus buu ku dhow yahay, Juventus buuna doonaya baa lagu leeyahay, walow Napoli ay doonayso, asagu Juventus buu doorbidaya. Waxay wararka ugu dambeeyay caawa leeyihiin ee Interna caddeysay Icardi inuu maanta ka baxay tababarkii kooxda Nerazzurri, kama mid ahan ciyaartooyga Inter Milan la safraya ciyaaraha saxibtinimo ciyaari doona. Warar hoose ayaa sheegaya Icardi inuu Juventus soobayo. Kostas Manolasna maanta si rasmi buu noqday Ciyaartooy kooxda kubadda cagta Napoli markuu tijaabada caafimaad u maray. Oo Griezmann hadduu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, ciyaartooyga ugu qaalisan halkuu ka jooga Barcelona? Griezmann wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ugu qaalisan kooxda kubadda cagta Barcelona buu noqdayo. Waxaa ka qaalisan oo Barca ay soo iibsatay ciyaartooyga lagu magacaabo Philippe Coutinho baa ninka ugu qaalisan Barcelona, waana iska faloobe. Ninka baa ninka ugu qaalisan Barcelona, 120 milyan baa lagu iibsaday ay Barcelona kusoo iibsatay. Ninka labaad ugu qaalisan Barcelona waxa weeyaan Cusmaan Dembele, isaguna 105 milyan bay ku keensadeen kooxda tunu. Ninka saddexaad buu noqday Griezmann. Waxaa labadaas baa ka sareysa, Cusmaan iyo Coutinho ka sareeya, iyagu la iibin rabo. Maybe macquul haddaan kalin la waayin Neymar in iska sii joogaan baa laga yaaba. Mar Griezmann wuxuu noqday ninka saddexaad ugu qaalisan kooxda Barcelona. Ninka afraadna waxaa noqday Suarez, ninka shanaadna De Jong, ninka lixaadna Ibrahimovic, ninka toddobaadna Neymar, ninka sideedaadna Malcom, ninka sagaalaadna Paulinho, ninka tobanaadna David Villa, ninka kalena waa Marc Overmars oo 11aad ku jira. Marka Griezmann waa ninka saddexaad ee taariikhda Barca ugu qaalisan buu noqday. Cusmaan Qabaar iyo Philippe Flop ayaa ka horeeya. Oo maxaad sida u leedahay, Maxamed Qadarow? Micnuhu baryahan buu Barsha ku fuloobay mooyaane, waqtigiisa Liverpool iyo waqtigiisa Brazil aad buu u khatar badnaa. Waxaa jira ciyaartooy markay kooxo cusub yimaadaan maradu ka dhacdo, asagu middaa meesha kaga dhacday.